رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. المقصد الثالث العبادات. Laba maqsadoo hore aynu soo dhaafnay, kii caqiidada iyo kii cilmiga, waa cibaadadii. Qofka haddii caqiidadiisii wanaagsanaatay, cilmigiina fadliguu leeyahay oo arkay, cibaadada cilmigeedii waa inuu qaato. Cibaadadii marka waxaa usoo horeeya adahaara. Alkitaabu alawal aldahaara, mabaaxith xawla adahaara. In yar haddii aynu ka tilmaanno qodobo dahaarada ku saabsan, ka horeeya waa tacriifkiisa ama tilmaanta dahaarada. Waa nijaastii oo laga nadiifiyo jidhkaaga, maradaada iyo meeshaad ku cibaadaysanayso, aw rafcu lxadath, ama wixii kuu diidaya cibaadada aad iska dulqaadaynu sheegi doono. Xukumkeedu waa waajib in la dahaaro qaata, waayo waajibkii baan ku hirgelayn haddaana dahaaro qaadan. Xigmadda ku jirtaa waxa weeyaan xifdu ddiini waannafs, in diintana la ilaaliyo, naftana la ilaaliyo. Waxaynu arki doonnaa cibaadadiina way kugu ilaashamaysa, waa kugu hagaagaysaa dahaarada. Sidoo kale waxallo waxaan qofka la faraya inuu ka dahaaro qaato waxay ilaalinayaa naftii, qofkii iyo ummaddiiba. Dahaarada qaybaheedu waa laba qaybood, mid qalbiya iyo mid qaalabka ah, ama mid daahirka iyo mid baatinka ah. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutadahiriin. Towbadiina waa dahaaradii qalbiga. Dahaaradan kale aayaddu ay tilmaamaysaana waa intaa aynu soo sheegnay deegaanka ku xeeran qofka. Qofku haddaanu qalbiga ka daahir ahayn oo nijaastii shirkiga iyo nifaaq iyo istusnimada uu leeyahay, tan kalena ka socon mayso, waaba cudurka haya munaafiqiinta. Marka qaybaha la eego waxaa laga dahaaro qaadanaya mar waa xadad. Xadadka waynu sheegi doonaa, waa shay maanic ah oo cibaadada ka hor joogsanaya oo ka duwan nijaasta, oo qofka muxdidka ahayd mutanajis maaha. Subxaana Allah, ina almu'mina laa yanjus. Hadduu qofku ama jinaado leeyahay ama caadadii gabadhii ay leedahay ama uu bilaaweysay, macnaheedu inuu nijaas yahay maaha. Shay maanicahunba waxbaa ka hortaagan cibaadadii. Marka akbar, asqar, awsad intaba uu yeelan doonaa. Nijaastuna iyaduna muqallada iyo mukhafafa, mutawasita, saddexda qayboodba waa yeelanaysa. Baabkan dahaaradu fadli aada u badan buu leeyahay, darajo weyne islaamka dhexdiisa wuu ku leeyahay. Waxaanu ka mid yahay ammaanada. Dadka dahaarada gacanta dadka ugu haya ammaano weyn baa saaran, hadday yihiin dumarka, shaqaalaha, dadka hudheelada haya, doobilayaasha, qof kasta oo ummadda waxu nadiifinaya waa inuu ogaadaa xilka saaran, iyo hadduu xilkaa dayaco dadka wixii ka burbura ka kharibma ee uu kastay dembigooda in isaga la weydiinayo. Waa baab u baahan maatida in aada loo baro. Waxay nijaasaysnaa iyo haddii la isku dhex taro uun, iyo kuwii daahirka ahaa, kuwii ragga waaweyn iyo kuwii ciyaalka iyo wixii o dhan way isla kharibayaan. Ma laga yaabaa dumarkuna inay u arkaan dee haddii ay saabuun ku maydhoon oo biyana ay raaciyeen khalaas. Marka in la ogaado tacliimtiisu waa waajib dadkaa gacanta ku haya. Aayado badan iyo axaadiid baa ku aroora, axaadiidtii baynu arki doonaa insha Allahu. Aaladaha ama waxyaabaha la isticmaalo marka la dahaaro qaadanaya waxaa kow ka ah biyaha, oo biyihii wax aada u qaaliya weeye oo nadaafadii aan looga maarmayn marnaba, oo sida hunguriga loogu baahan yahay nolosha ayaa dahaaradiina loogu baahan yahay. Ciiddaa wax nadiifisa, oo rasuulku wuxuu lahaa sala allahu calayhi wasalam: ciiddu turaab, turaabka ama ciiddu qofka muuminkaa 10 sanaba xataa haddaanu biyo helin dahaaray u noqonaysa. Haragga ama maqaarka waxaa lagu nadiifiyaa isagana dabqi, xoodhin, deebin oo dhogorta kore laga rifo iyo waxa saaran ee markaa qurunka ah. Waxyaabaha ka mida wax lagu nadiifiya waxaa ka mid ah alizaala, matal qoraxdiiyo wixii suulisa nijaasta ahayd, ama marka la istijoonayo shay qaalic ah wixii lagu jaro, waxyaabahaasoo kalena way noqon karaan aalada la isticmaalayo. Baabkani aadaab buu leeyahay ilaa 8 ka mida uu isku xidhiidhin doono sheekhu. Aadaabtii buu soo horraysiiyey markaa. Aldahaaratu min annajaasaat.
Aladab alawal ayuu sheekhu horraysiiyey, iyo in la isticmaalo aaladaha aynu soo arkaynay wax lagu nadiifiyo mid ka mid a. Alistinjaau waalistijmaar, istinjadii ah biyahoo la isticmaalo, istijmaarkuna waxa weeye wixii qalalnaayoo la isticmaalo. Can Anas ibni Maalikin qaala wuxuu uhi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa kharaja lixaajati, markuu soo xaajo gudanayu muraadkiisa u baxo, ajii'u ana wa ghulaam, aniga iyo inan yar baa u iman jirnay nebiga, macanaa idaawa min maa, wayse biyo ana waanu sidannaa, yacnii yastanjii bihi, wuu ku istijoonaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Can Abi Hurayrata qaala wuxu uhi: itabactu nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa raacay. Wa kharaja lixaajatii, muraadkiisu u baxay, ilaan bashar buu ahaaye, si uu usoo xaajo guto. Fa kaana laa yaltafit, dabeecaddiisuna waxay ahayd nin deggan buu ahaan, fududayna baalladaymoodka ma aqoon, hareere eegeega qofka yara yaabyaabsan ama fududba hareeraha aada u eegeega. Fa danawtu minhu, waan u dhowaaday rasuulka. Fa qaala, markaa nebigu waxau idhi: ibqinii axjaaran, dhagaxaan ii keen, astanfid biha, aan ku istijoodo, aw naxwo, ama hadal u eg buuhi. Walaa ta'tinii bicadmin walaa rawth, lafna ha ii keenin, digana ha ii keenin. Digadu iyadii baa wax sii nijaasaynaysa. Waxaan la yidhaahdo laftuna waa mindida xabashida, ama cillo kale haddii la sheego waxa weeye jinka iyo xoolahooda ayaa lafaha iyo wax ka cuna, digadana xoolahooda cuna. Fa ataytuhu biaxjaarin, dhagaxaan baan rasuulka u keenay, bidarafi hiyaabi, anigoo ku sida maradayda faraqooda oo soo dhowr dhagaxa. Fa wadactuha ilaa janbi, dhinaciisaan dhigay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wa acradtu canhu, waanaan ka sii jeedsaday markaa, oo adaabtii buu ilaalinayaa rasuulka, mana eegin, waanu u adeegay, labadaasuu isku daray. Falamaa qadaa, markuu muraadkiisii dhammaystay, atbacahu bihin, wuu raaciyey, macnaha wuu isku nadiifiyey. Markaa dhagaxun daruuri maaha in la raadiye, waaba laga yaabaa suuliyada hadda inaanay dhagaxba u diyaarsanayn. Nin sheekhaa miyiga ka yimidoo dhagaxaasunbuu ku guray suuligii, xaafad waliba way iska soo taagtay sheekhii. Dee sheekhow, suuliyadii iyo majaarigiiba waad xidhaye, mee dhagaxa lagu istijooda baa la yidhi. Mee softiga iyo clinikiska iyo waxaa biyuu qaadi karayaan baa la isticmaalaya, laakiin dee wakhtigaa meel godol lama isticmaalaynin, bannaankaa la iska joogay. Waa shaygii qaalica ah ee wixii jari karaya. Warqadda silibka ah iyo quraaradda iyo waxaas dee ma noqon karaan wax jaraya. Can Abi Qataata can inabiy sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku waxau uhi: idaa baala axadukum, hadduu midkiin kaajo, falaa ya'khudanna dakarahu biyamiinih, yamiinahu, biyamiinihi, gacantiisa midig yuu ku qabanin xubinkiisa taranka. Walaa yastanji biyamiinihi, gacantiisa midigna yuu ku istijoonin. Walaa yatanafas fi linaa, weelkana qofku yuu ku neefsanin. Waa aadaabtii istijada iyo adaabtii cabbitaanka. Markaa gacanta midig waxaa loogu talagalay wixii maamuus leh, sida cunnada, salaamta, tasbiixda, waxyaabaha. Gacanta lagu istijoonayaana waa ta bidix. Dee haddii dani tidhaahdana oo qofkuba gacanta midig uu go-an yahayna, dee war ma leh, wuu isnadiifin doonaa une, laakiin dee bidixdiisunba wax walba isticmaali, ilaan addoonka wixii Alla uu qadaraa waa halkeedee, culays ma leh. Marka weelkii lagu neefsadana dadkii kale kula cabayeyna way ka khashaafayaan, caafimaad darrana way ku jirtaa. Can Jaabir bni Cabdillaahi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau uhi: ida istajmara axadukum falyuutir, midkiin haddii uu istijoonayo witri ha ka dhigo, 3, 5, 7, kolba intuu qofku ku qanco inuu isku nadiifinayo. Marka halkaa waxaynu ka aragnay daruuri inaanay mar walba ahayn in biyown la isticmaalo, sida dad badan oo innaga inaga midi aaminsan yihiin. Inaad shayga qalalana isticmaasho biyahana raacisaa waa ta u fadli badan istijada. Waxaa ku xiga inaad biyo kaliya isticmaasho. Waxaa ku xigood ku gaabsan kartaa sidanuu nebiguba sameeyey calayhi salaatu wasalaam wixii qalalnaa, haddii uu yahay warqad iyo haddii uu yahay bahalkan softiga laydha hadda la isticmaalo iyo shay kasta oo nijaastii saxare iyo kaadiba suulinaya. Way iska badan tahay runtii dadka safarka ku jira ee garoomada gaalada maraya, biyaba looma diyaariyo qofka biyo uu ku istijoonayo. Gaalka waa ibliis baa u sallaxadoo qurunkiisaasuu iska weheshanayaayo, Waxa way u sahlantahay inuu wixiisa iska xambaarsanaado, laakiin waxa ku adag inuu iska maydho, ila ibliiskii baa u qurxinaya. Sidaa daraaddeed wuxuuna muhiimahun haddii uu dee biyihii waayo inuu waxaa qallalan saxariya kaadiba u isticmaalo, uu isku nadiifiyo. Adaabtii weeye kuwaasi. Adaabta labaad waxaa ka mida annahyu can atakhali fi ariiqi wadilaal, inuu Nebi Maxamed diiday calayhi salaatu wasalaam atakhali, in lagu xaajo guto dariiqa meesha la marayo, iyo dilaalka, harhka, harhkii ummaddu ay hadhsanaysay, geedkii midhaha lahaa, waddadii la marayey, sabadii ceelka, goobtii dadku isugu imanayay, wax allo waxaa mushtarag ahee dadku wada leeyahay. Waa xaaraan in kudaafad lagu soo daadiyo, sida hadda iska badatay, xaawalaydii iyo maatidii ay kudaafadii shaarica keenayaan, intay aqalkoodii ka soo xaadhaan ayay shaarica ku daadinayaan. Sidoo kale saxariya kaadin lagu tuuraana waa ceeb. Waaya, can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu waxau uhi: ittaquu lacaanayni, labada nacdasha keena iska ilaaliya. Qaaluu: waman lacaanaani yaa rasuula Allah? Rasuul Allah, maxay yihiin labada shay ee nacdasha keena? Qaala wuxuu: aladii yatakhalaa fii ariiqi annaas, waa qofka ku saxaroonaya ama ku xaajo gudanaya waddada dadka, aw fii dillihim, ama harhkooda. Macnaha dee jawaabtii waxa weeyaan adariiqu wadil. Labada nacdasha keenaya waxa weeye waddada iyo dariiqa. Marka aad ku xaajo gudato nacdal bay keenayaan, dadkiibaa wax nacdalaya oo Allaha nacdale ka halkan fadhiistay muxuu ahaa? Qofkii marka uu dee wasakhdii ku joogsado wuu nacdalayaa. Idan nacdashuna dee waa inkaar addoonkii ku dhacday iyo cadho alloo loo baryey. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa diiday wixii nacdal keenayaana dee kabaa'irtu ka mid yahi oo xaraam weeye. Adaabtii waxaa ka mid a annahyu can albawli fi lmaai araakid, aladab athalith. Adaabta saddexaad waa inaan biyo fadhiyo lagu kaajin ama in lagu saxaroodana hadalkeedaba daa. Waayo rasuulku wuxuu tilmaamayay sala allahu calayhi wasalam qofkii inuu ku dahaaro qaadanayo, qofkii inuu ku maydhan doono, qofkii inuu cabbayo, oo kollayba loo baahanayo biyihii. Dad iyo dunyaba ila waa loo baahan yahay. In la wasakheeyo ama la cudureeyo waa xaraam weeye. Sidoo kale biyahaasi ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen, kol hadday fadhiyaan. Can Abi Hurayrata annahu samica rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, Cabdiraxmaan binu Sakhra Dawsi rasuulkii Ilaahay buu maqlayoo leh: laa yabuulanna axadukum, midkiin yuu ku kaajin oo uu ku kaajin, fi lmaa'i daa'im, biyaha fadhiya. Wuu sii fasiray: alladii laa yajri, biyahaasoo aan qulqulayn, uma yakhtasilu fiihi, kadibna wuu ku maydhan, isagiyo ku maydhanaya. Dee macnaheedu waad u baahantahay mar walba, macnaha waa bilquwa ee bilficli ma aha. Ikhtisaalkaasi waxaa suuragala inuu ku maydho u baahdo. Daruuri maaha inaad intood ku kaadido haddana ku maydhatee, kollayba maydhi baad ugu baahantay. Sidoo kale labadaba in la israaciyaana waa mamnuuc, intood ku kaadido inaad haddana ku maydhato. Waa dhaqanka gaalada, meelaha lagu dabaashay intay ku sii daayaan buu hana iska quusayaan. Markaa meel haddaad la wadaagto waad isnijaasaynu, gaal dee isku kaajaya. Baabu nahyi can ilbawli fi lmaai araakid, saasuu noqday nahyigaas. Adabka afraad waxa weeyaan albawlu qaa'im, hal yajuus in sarajooga lagu kaajaa miyay bannaan tahay? Fadhi in lagu kaajaabaa fiican, sarajooggana waa lagu kaaji karaa, saasaa lagu jamcinaya. Dhaqankii Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u badnaa fadhiga, wayse dhacday inuu sarajoog ku gaajay. Wa hada libayaani aljawaaz, arrintaasina waxay tilmaamaysaa inay wax bannaan tahay. Can Xudayfata qaala wuxu uhi: ata nabiyu sala allahu calayhi wasalam subaadata qowmin, wuxuu yimi qolo kudaafadood, meelay xashiish ku daadin jireen buu soo maray. Fa baala qaa'iman, sarajoog buu ku kaajay. Uma dacaa bimaa'in, biyuu u yeedhay. Fa ji'tuhu bimaa'in baan u keenay. Fatawada'a, wuu weysaystay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka way isyar kalifaan shuraaxda qaarkood oo lacaguhu ka bukay iyo halkanay ahayd iyo wax badan bay ayay isku kalifaane. Wuxuuna lagu daynayaa un wuxuu muujinayaa rasuulku inay jaa'is tahay. Sidii uu fadhigaba ugu cabbi jiray, sarajooggana xaaladaha qaarkood ugu cabbay, isagoo dadka u muujinaya inay jaa'is tahay. Markaa kolkuu qofku meel aan habboonayn marayo, ama dhulku yahay, ama sidan oo kale meel xashiisha aad marayso, amaba maaragtay meel suuli aad fadhiisataba aad weydo, suuliyadu wada taag yihiin, dee adiguna waad iska wadi. Waay geedkii rag la odhan jirayna malaaba bay usii sahlan tahay, geedka kale sibay ugu adkaanay. Waaya, caynkaasi baa markaa waa fursaddaasa laga faaidaysan doonaa.
Dadkeennuna waxaaba laga yaabaa inay u arkaan inuu qofkii gaaloobayba hadduu sarajooga ku kaajo. Aqoontu waa muhiim. Baab xukmi almadi. Waxaynu kala garanaynaa madyiga iyo wadyiga iyo manida, waxyaabaha qofka ka soo baxaya xubinkiisa taranka. Keebaa laga maydhanaya, keebaa se laga dahaaro qaadanaya, keebaa daahira, keebaa nijaasa. Marka dhareerkan ka soo baxaya rag iyo dumarba markuu qofku hamoodo ka imanaya ee aan biyaha taranka ahayn, iyagu waa nijaas, waa sida kaadidoo kale. Jidhka iyo marada meeshuu marana waa la iska nadiifin doonaa, waana laga weysiisan doonaa. Laakiin manidii way ka duwan tahay, waynu arki doonaa, iyadu waa daahir. Can Caliyin qaala wuxu uhi: kuntu rajulan madaan, waxaan ahaa nin madyigaasi aada uga yimaado, dhareerkaasi. Fastaxyaytu, waxaan ka xishooday, an as'ala rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed inaan su-aal weydiiyaa baan ka xishooday, ila waa sodogii, arrinkuna waa arrin daakhiliya hoos hoosa. Fa amartu Almiqdaada bna Alaswad fasa'alah. Asxaabigii Miqdaad baan ku ihi: war bal inoo soo weydii masaladaa nebiga, ninka xaaladaasoo dham xaaladaasi ay ku dhacday ee madigaasi uu ku badan yahay, maxaa la gudban? Qaala markaa nebigu, faqaala rasuulku wuxuu uhi, isagoo su-aashii uga soo jawaabay Miqdaad: fiihi lwuduu, weyse ayaa waajiba. Marka waa nijaas weeye. Haddii uu dee maradii marana waa la iska maydhi doonaa. Sidoo kale markuu qofka ka yimaadana dee intuu iska maydhuu ka istijoodo ayuu weysiisan doonaa. Walimuslim: tawada, weysayso, wandax farjak, farjigaagana rushee. Walahu, waxaa Muslim u sugnaadoo kale: yaqsilu dakarah, qofka taasi ee ku dhacday xubinkiisa tarankuu maydhi, wayatawada, waana weysaysan doonaa. Marka riwaayada hore iyo tan dambe waxay fasirayaan wandax. Wandax macnaheedu waxa weeyaan waqsil ayaa lagu fasirayaa, mar haddii labada hareeraha ka xigaaba ay sheegeenoo nadxiga mararka qaarkood baa loo isticmaalaa maydhid. Marka taasi aada u muhiima in la garto. Baabu alistidaabati wa cadami istiqbaali alqibla. Adaabta shanaad waxa weeye marka uu qofku xaajo gudanayo inaanu goobaha muqadaska ah, siiba Kacbada, aanu qaabilin, dabadana u jeedinin, waa iyadoo la ixtiraamaya halkaynu qibladii aynu salaada la qaabilaynin. Xadiidka saxiixa ah ee kusoo arooray baa kan ah bari iyo galbeed, laakiin haddii nas ku soo arooray waa daciif. Walaakin shariqu aw qaribu ayaa dee xadiidka ku jirta oo labada jiho waad ku arkaysaa kutubaha fiqiga, qoraxda iyo waa inaanu halkay ka dhacday iyo halkay ka baxday iyo dayaxa iyo arrimaha la qaabilin. Marka afartii jahaba kii caamada ahaa wadaadada eedaynayay wuxuu yihi: duul culima qastaanoo saraan u kaadin. Afartii jahaba kolkay noo diideen, qoraxdii, dayaxii, qibladii, intiiba koonfur iyo waqooyi waa qibladiibaa dee mar dabada u jeedinaya, marna qofkii uu qaabilaya, bari iyo galbeedna waa qoraxdii iyo dayaxii. Waaya, arrintani waxay ku kooban tahay meesha bannaanka ah, laakiin meeshii dhismaha ah, sida xadiidkii saxiixa Ibnu Cumar uu tilmaamayey, way iska bannaan taho, qofku waa la qaabili karaa. Waxaa si habboon marka hore dhismaha la samaynayaba in laga duwo oo naqshadda iyo handasada lagu darsado. Handasa islaamiya baa jirta oo dadka muslimiintii markay wax naqshadaynaya waa in arrimahooda islaamka ay ku habeeyaan. Can Abi Ayuub Alansaariy ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku waxau uhi: idaa ataytum alghaa'id, meesha godana ku xaajo gudanaysaan markaad timaadaan, falaa tastaqbilu alqiblata walaa tastadbiruuha, qiblada ha u jeedsanina, dabadana ha u jeedinina, walaakin shariquu aw garibuu, sharqiga u jeedsada oo qorax ka soo baxa, ama qarbiga oo ah qoraxdu halka ka dhacayso. Waa dadka koonfur ka xiga Kacbada iyo kuwa waqooyi ka xiga. Reer Madiina waqooyi bay ka xigeen, hadda inaguna koonfur baynu ka xignaa. Laakiin dee waxa iska macruufa cilladu kolka ay tahay ixtiraam Kacbada la ixtiraamayo, cagsiguna waa sidoo kale. Qofka dee galbeed ka xiga iyo kuwa bari ka xigaana iyaguna dee dhinaca kale u dhigaya. Qaala Abu Ayuub waxau ihi: faqadimna Shaam, meesha la ydhaha baanu gallay, fawajadnaa, waxaanu helay maraaxiida, xamaamo, buniyat qibala alqibla, loo jeediyey xagga qiblada. Fananxarif, dhinacasaanu isu yaro dadbi jirnayoo, wanastakfir allaha tacaala, ilaahayna dembidhaaf baan weydiisan jirnay. Marka iyada oo dee aynu horeba usoo sheegnayoo uu Ibnu Cumar uu lahaa waxaan arkay nebiga oo Xaggaa iyo Beyt Muqadas u jeedsaday, Kacbadana xagga dambe u jeediyey, guriga Xafsa isagoo ku xaajo gudanaya xagga sare fuulay, ilmo yar buu ahaa. Kaasi baa maaragtay ayaa caddaynaya in waxii dhisma ahi aanu dembigan lahayn. Can Salmaana qaala wuxuu uhi qiila lahu, waxaa lagu yihi Salmaan, qad callamakum nabiyukum sala allahu calayhi wasalam, rasuulkiinu wuxuu idin baray asxaabtiiyey ama ummad yahay islaamka haddaad tihiin, kulla shayin, wax walba, xata alkhiraa'a, sida loo xaajo guta iyo adaabteedana wuu idin baray. Qaala faqaala ajal, dhab weeyaan buuhi, dhab. Mucallimkii ummaddu ahaa, aabbihii ummadda ayuu ahaa, wax walba wuu baray. Laqad nahaanaa, wuxuu noo diiday an nastaqbila alqibla, inaanu qiblada ula jeedsanno, lighaayitin aw bowl, saxaro iyo kaadi, aw an nastanjiya bilyamiin, ama inaanu midigta ku istijoonno, aw an nastanjiya, ama inaanu ku istijoonno, biaqala, wax ka yar, min halaathati axjaar, saddex dhagax wax ka yar, saddex shay oo la ismarinayo oo dee wasakhdii baan qofkii ka dhammaanayn. Aw an nastanjiya, inaanu ku istijoonnuu noo diiday, birajiicin, digo, aw bicadm, lafo. Shayga lafta la yidhaahdo iyo wax markaa la soo celiyo, rajiicaas rawth iyo cadaab waa wixii markaas dee qashinkii ka yimi ama xayawaanka ama bani aadamkaba. Adaabtii lixaad waxa weeye baabu maa yaquulu cinda alkhalaa, marka uu qofku xaamka galayo waxa uu odhanayo. Adaabtaasuu ina baray rasuulku sala allahu calayhi wasalam, maadaam jimanka iyo shayaadiintu ay degaan had iyo jeer meelaha xun ee aan daahirka ahayn, waynu iska naaraynaa, Ilaahay baynu ka dayranaynaa, ka magan galaynaa subxaana. Yaskunuuna alkhabiida min alamkinati waalashkhaas, shakhsiyaadka xunna xarun bay u yihiinoo way dhex degaan. Tanazalu calaa kulli afaakin ahiim, goobaha xunna way degtaa. Can Anasin qaala kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala alkhalaa, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa markuu xamaamka galo, qaala wuxuu odhanaya allahuma innii acuudu bika, ilaah waxaan kaa magan galay, min alkhubuthi waalkhabaa'ith, shaydaanka lab iyo kuwa dhadig. Yuriidu dukraana shayaaiini wa inaahahum, shayaadiinta kuwa lab iyo kuwa dhadig. Markaa cawradaada waxaa ka ilaalin kara inay ku dhibaanna kaa difaaci kara dikrigan. Mucallimu lumma oo Ilaahay soo faray ayaa sidan inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Dhar kastood gashataa ishaada kama qarinaya, ishaada waxaa ka qarin doona dikrigan. Markuu soo baxayana qofku qufraanaka buu leeyay inta ansaxday. Adabta toddobaad waxa weeye baab laa kalaama cinda albowl, marka uu qofku xamaamka ku jiro hadal ma jiro. Markuu xaajo gudanaya ama xamaamka ku jiro ama meel cid la fadhiye, waa ceeb dadku inay sheekaystaan ama halkaa iyagoo kaajaya oo safar ku jira meel ka wada sheekaystaan geedka labada hareero, ciyaal suuqnimada, ama xamaam ku jira inay wada sheekaystaan. Inuu qofkii dikri iyo qur'aan iyo shay kala akhriyana hadalkeeda daa. Can ibni Cumar ana rajula mara, nin baa soo maray, wa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama yabuul, rasuulka Ilaahayna waa xaajo gudanaya, kaadi buu u fadhiyaa. Fa sallama, rasuulka wuu salaamay, falam yarudda calayhi, rasuulku muu celinin. Markaa kolka uu arrinkiisa dhammaystaa buu u jawaabaya. Marka haddii xaaladaasoo kale lagu jiro, inaha aynu soo sheegnay iyo dikriga, ilan salaamtiina dikrigay ka mid tahay, iyadana qof waa inuu aamuso oo aadab uu yeesho. Baab bawli sibyaan, caruurta kaadidoodii baa la sheegayaa. Waa alcilmu bilfuruuq. Adaabta waxaa ka mida inaad garan karto nijaastu sida ay u kala duwan tahay, awlaadda yaryar iyo kaadidooda, carruurta yaryar weeye. Can Caaishata radia allahu canhuma qaalat kana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yuutaa bisibyaan, carruurtaa loo keeni jiray. Aabbihii ummaddu ahaayo taxniig buu u samaynayaa, dhanxanagu timiru marinayaa, wuu barakaynayaa, wuu ducaynayaa, wuu magac bixinayaa. Fayadcuu lahum, wuu ducayn jiray. Fa utiya bisabiy, ilmo yar baa loo keenay rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Ilmaha yari waxba ma garanayo. Fabaala calaa thawbihi, rasuulka Ilaahay ayaa uu ku kaajay maradiisii. Xikmad baana dee ku jirto inuu ku kaajaana waabay dadka u fiicneedo, masala laga helayba jawaab cilmi. Fadacaa bimaayin, biyuu rasuulku u yeedhay, faatbacahu iyaahu, biyihii unbuu raaciyey, walam yaqsilhu, ma maydhin, macnaha wuu rusheeyey.
Halkaana waxaa ka caddaatay in wiilka iyo gabadhu, dhowr xadiis baa kusoo arooray, kanunbuu sheekhu soo qaaday, hadday saxeexaynkiina hadday kutubta kale yihiinba, axaadiis dhowraa soo maray oo nebigu tilmaamayo dee kol haddii uu naaskii hooyadii un jaqayo oo aan wax kala quudanin inaan waxba la maydhaynin wiilka, laakiin la rushaynayo un. Gabadha laakiin waa la maydhayaa. Farqiga jiraa waxa weeyaan bay leeyihiin dadka diraaseeye casrigan aynu joogno ama nadradii cilmiga ahayd ku eegee mucaasirka ahayd, waxa weeyaan bay yidhahaan, sida maala ninka dictoorka la yidhaha Asiil Moxamed Cali iyo Axmed Moxamed Saalix, inay Ciraaqiyaan yihiin baan filaya, mukhtabar weyn bay lahaayeen, aad bay u daraaseeyeen, baxhi bay ka sameeyeen. Waxa ay daraaseeyeen caruurtaasi marka ay dhashaan iyo koritaankooda. Daraasad bay ku sameeyeen markaa wiilasha iyo hablaha. Kadibna waxaanu ogaanay bay leeyihiin in ay kala duwan yihiin kaadida wiilka iyo kaadida gabadha yari, oo bacteria ay leedahay gabadha yar kaadideedu. Weliba markay yartahay bay usii badantay, markay sii roonaatana waabay sii yaraanaysaa. Markay yar tahay, bil tahay, 2 bilood, halkay 41% ama 42 ka tahay, marka dambey roonaato 2 sano gaadho 26 bay kusoo dhacaysa. Halka ilmaha yar kaadidiisu mucaqam ay tahay ama aanay lahayn wax bakteriya ah, markuu sii korana bakteriyadiisu ay dhowr iyo labaatan gaadhayso. Marka faariqaasi waa wax la taabtay oo la arkay oo gaaliyo islaamba ay ogaadeen. Dee waxaanaynu ogsoonahay, saynu horeba usoo sheegnay, sharcigeenna xaniifkaa wax kastuu Ilaahay jideeyo maqaasidii shanta ahayd ayaa Ilaahay ugu talagalay in lagu ilaaliyo, sida diinta iyo nafta. Culimadeennii hore fuqahadii waxay iyagu cilooyin ku sheegi jireen, saddex cilay sheegi jireen. Waladka iyo gabadhu waxay ku kala duwan yihiin bay idhaahdeen. Waladka dadka iska jecel oo rag iyo dumarba, heblaaya maxay dhashay? Wiil bay dhashay, waa la qaadqaadaya, kani wuu qaadayaa, tani way qaadaysaa. Marka walmashaqatu tajlibu taysiir, culaysku hadduu yimaadana dee fudayd baa yimaada. Marka maadaama qaadistiisii ki yaraa ay badatay, kaadidiisiina dadkii ay ku badatay, dee qof waliba iskama maydhi kara, hala rusheeya baa layidhi. Farqi labaade ay sheegi jireen waxay ahayd fuqahadii hore, wiilka kaadidiisu way yaro googo'daa. Marka waxaa laga yaabaa qofka qaada afar shan meelood inay kaga daadato. Dee qofka hadduu dhowrkii meeloodba yidhaahda waan iska baydhaya, hawl baa ku imanaysa, halka kaadida inantu ay meelun ku urursan tahay. Arrimo noocaas oo kale ah ayaa ay sheegi jireen. Waxay sii raacin jireen dee iyaga qudhagood ina rag waxay ahaan aada wax u daraaseeyey, qalabkan un baan berigaa lahaynine, inanta kaadideedu way ka urduwan tahay bay odhan jireen. Inanka hor way ka urduwan tahayoo hiya antanu min bawli, way ka uraysaa ama way ka urduwan tahay ta inanka. Arrimo noocaasay sheegi jireen. Kuwa casriguna intaasay ku biiriyeen. Halkaa waxaa ka caduun in ay ka mid tahay mucjisaadka cilmiga ah ee Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam naskiisa ku jira, iyadoo mijhara iyo microscope iyo mukabiraadtoona aanu haynin ayaa sidaa uu sii sheegay hadda laga markhaati furay. Taa macnaheedu waxa weeye waxyun min Allah, waxay Ilaahay xaggiisa ka yimi inuu yahay. Baab xukmi lmaniy, manida xukumkeeda, waa biyaha taranka ee ka imanaya ragga. Can Sulaymaana bni Yasaarin qaala sa'altu Caaishata, Caaisha waxaan weydiiyey buu uhi, cani ilmaniy, manidaa Ilaahay bani aadamka uu ka abuurayo, yusiibu thawba, oo marada ku dhacaya, jidhkiina waa la mid. Fa qaalat, waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa aqsiluhu, waan ka maydhi jiray, min thawbi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, marada nebigaan ka maydhi jiray. Fayakhruju ila asalaati, salaaduu u baxayay, wa aharu lghasli, meeshii aan ka maydhay, fii thawbihi, maradiisana, buqaculmaa, goobooyinkii biyuhu ay ka sii muuqdaan, oo dee maydhidii may jarin, dhabnimo umay jarine, barbartii biyuhu way ka sii muuqanayeen maradii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka inaanay aada ugu dadaalin maydhidda ee maydhid khafiifa ay ahayd ayaa ka muuqanaysa halkan. Nadaafad daraaddeed unbaana loo maydhay ee inaanay nijaas ahayn xadiidka soo socda ayaa caddaynaya. Culimada islaamka qaarkood waa nijaas bay leeyihin, laakiin qowlka raajixa waxa weeye asalkii bani aadamka inaan la odhanin nijaas. Adiladanina waa kuwan. Can Cabdillaahi bni Shihaab Alkhawlaani qaala kuntu naazilan calaa Caaisha. Caaisho hooyadii ummadda islaamka ahayd ayaan u soo hoyday buuhi, wa aswaajuhu ummahaatuhum, siduu Alla yidhi. Faxtalamtu fii thawbay, labadaydii maraba Biyihii tarankaa igaga dhacay. Fakhamastuhumaa fi lmaa, biyaan dhex geliyey si aan u maydho. Fa ra'atnii jaariyatun licaaisha, inan yaroo Caaisha u shaqaynaysay baa i aragtay. Fa akhbarathaa, Caaisha ayaa u sheegtay. Waa la iska ilaaliya hablaha yar, waa xasaasi halkaasoo kale. Waaya, anteenooyinkooda aar bay u taagan yihiin, inamada ha iska ilaaliyeen, halkii lagu odhan lahaa dhar maydhkiisu badan ah. Fa bacahat ilaya Caaisha, Caaisha ayaa cidii soo dirtay iyadoo doonaysa maadaamay hooyadii ummadda tahay inay saxdo. Cilmiguna dee waa ammaano, xishoodna ma leh xaqa sheegiddiisu. Marka faqaalat, waxay tidhi Caaisha: maa xamalaka, maxaa kugu kalifay nin yahow, maxaa kugu kalifay calaa maa sanacta bithawbayka, labadaadan maro inaad maydho maxaa kugu kalifay ee biyaha taranku kaaga dhaceen? Qaala wuxuu uhi: qultu, waxaan idhi: ra'aytu, waxaan arkay, maa yara naa'imu fii manaamihi, qofka hurdaa waxa uu hurdadiisa ku arko oo jimaac iyo galmo isagoo samaynaya. Qaalat, waxay tidhi: hal ra'ayta fiihimaa shay-an, miyaad biyo ku aragtay? Qultu laa. Wuuba iska shakeeyo uuna dee biyaba oolinba may, waxba kumaan arag buuri. Qaalat, waxay tidhi: low ra'ayta shay-an, falow ra'ayta shay-an, haddii aad wax ku arki lahayd, khasaltahu, waad maydhi lahayd. Laakiin dee iminka kol haddaanaad waxbaba ku arag, maxaad ka maydhiba? Laqad ra'aytunii, waan is arkay bay tidhi, wa innii la axukuhu, aniguna waan ka xoqayey, min thawbi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, marada rasuulka, yaabisan, biyahaa soo qallalan, bidufri, cididayda. Markay biyuhu qallalan qoloftumaan saa uga kicinayay, kadibna wax maydhisa umay baahnayn. Marka haddii ay nijaas tahay dee maydhi baa loo baahan lahaa, laakiin jijibin iyo ka qaadis looma baahdeen. Idan xadiidkana wuxuu fasirayaa inaanay nijaas ahayn, kaa horuu fasirayaa maydhidii inay tahay maydhidda duufka la iska maydhayo. Haddii duuf iyo xaaka kugu dhacaan dee nijaas maahee, waxa weeye taqadur iska yar karaahiyeysi daraaddeedunbaa loo nadiifinaya. Saa daraaddeed qofkii waxay fuqahadu yidhahdaan hadduu istijo qabo qofkii, haddaanu istijo qabin oo ay ka yimaadaan dee markaasoo kale waxay noqonayaan nijaas ayay noqonayaan. Baab annijaasa taqacu fi samn, waa nijaastii oo ku dhacaysa subag. Marka subag wuu kala duwan yahay, waa subagii qalalnaa, midna waa mid maayicahoo dareero ah, midna waa mid qalalan. Marka kani waa kii fadhiyey, sida dheega iyo xaydha iyo kuruska, aad bu adag yihiin, siiba wakhtiga dhaxanta. Waa laga yaaba sida barafka inuu qofku u baahdaba malqaacad inuu ku garaacaba. Can Maymuuna ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama su'ila, arasuul almucadam, rasuul lumma, waxaa la weydiiyey can fa'ratin, bisad, bahashan la ydhaha jiir, saqadat fii samnin, ku dhacday subag. Faqaala markaa rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: alquuha wamaa xawlaha, iyada ka tuura iyo inta hareeraheeda ah. Fadxuhu, tuura, alquuha, iyada qaada, wamaa xawlaha, iyo waxa hareeraheeda fujiya oo fadraxuuhu, isla tuura. Marka intaa laga yaabo in wax gaadheen wasakhdeedu ay gaadhay ayaa la soo goyn doonaa. Inta lagu kalsoon yahay inaanay nijaasteeda iyo cudurkeedu gaadhin unbaa la tuuri. Wa kuluu samnakum, subagiinana iska cuna buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka intaa gooya oo tuura, keebay ka suuroobaysa? Ma kii qoyanaa mise kii qalalaa? Kii qalalaa. Kii qoyanaa dee kama suuroobayso. Baabu dahaarati juluudi almaytati bidibaaq. Waa inaynu kala garanno farqiga u dhaxeeya madbuuqa iyo khayru madbuuqa, ama baktiga maqaarkiisa haraggiisa iyo baktiga maqaarka ama haragga birsolka. Oo dee waa iska daahir neefkii la gowracay haraggiisa, sida hilibkiisuba daahir u yahay. Hilibkiisi waa la iska cunaya isagoo qaydhinaya isagoo karsan labadaba. Ma la yaab bay leedahay? Miyaanu daahir ahayn? Dadka qaarkoodba waxay u arkaan dee inuu diintaba ka baxay hadduu hilib qaydhin cuno. Hilibkii waa daahir kol haddii la gowracay, haraggiina waa daahir, laakiin beladu baktigay ka dhacday. Marka baktiga laftiisii sharcigeennu wuxuu inoo saamaxay in la isticmaali karo maqaarkiisii ama haragga kadib marka la deebiyo. Baabu dahaarati juluudi almaytati bidibaaq.
Haraggii baktiga oo daahir ku noqonaya dabqinta, magdinna waa la idhaha, xoodhinna waa la idhaha. Maxaa kale ku daraysaa? Yaa deebin, deebin iyo magdin iyo xoodhin, yaa saddexdaas. Ama ha lagu reer miyiguna bahash geydhiha iyo waxay marin jireen midhihii maraagee geydhaha, reer magaalkuna maxay ku iyaguna ku deebiyaan? Mise hadda waaba la dhaafo, leedar baa la isticmaalaya. Waxaa lagu deebiyaaba filaya xaarka digaagga iyo waxbay isku dhalaalin jireen dumarku oo lagu deebiyaa. Can ibni Cabaasin qaala wuxu uhi: wajada nabiyu sala allahu calayhi wasalama shaatan mayitatan, neef baktida, neef baktiyey oo adhiya. Acdathaa Maymuunatu, ucdiyathaa la siiyey neefkaa mawlaatun, tu ay xoraysay ama addoon limaymuunata u sugnaato, min asadaqati, sadaqadu neefkaasi ka mid ah, neef sekada laga siiyey addoonay Maymuuna lahayd, xaaskii nebiga ah, ayaa baktiyey. Neefkan inantaasaa la siiyey, inantana mawle waxay u ahayd ama xoraysay ama addoon ay u ahayd Maymuuna. Bakhtigeedii buu arkay neefkaas adhiga ah. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, markaa rasuulku waxau ihi: hal intafactu, oo maxaa u intifaacsan weydeen ee u isticmaali weydeen bijildihaa, haraggeeda? Qaaluu: innahaa mayta, dee waa bakti, bakti maxaanu ka isticmaalay? Qaala markaa nebigu waxau uhi: innamaa xaruma akluha, waxaa xaraanu cunitaanka. Idan markaas waa lagala baxaya haraggii. Can Cabdillaahi bni Cabaasin qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquul: idaa dubiqa alihaab faqad dahura. Haraggii haddii la biqiyo waxa weeye daahir. Marka ihaab waxaa la yidhaahdaa qabla dabqi, markan dambena jildi axbuu noqon, saasaa maaragtay, inkastoo marka horeba jildi uu jiro. Marka ihaabku wuxuu caan ku yahay intaan la deebininen dhogorta iyo maqaarka kore ee saaran aan laga tuurin. Dahura waxa weeyaan warkaa waa mutanajis oo waa la maydhi un, biyuun baa lagu maydhi, sidii maradii nijaasowdunbuu markaa la mid yahay. Kolkii hore nijaasulcayn buu ahaa, imikana waa mutanajis. Baab xukmi lkalbi, ayga nijaastiisa ama ayga iyo sida loola dhaqmayo marka uu weelka afka geliyo. Warkaa halkanna waxa muuqanaya oo bilaabmaya nijaastii inay tahay qaybo, mid mulqallada ah oo adag oo ta sidan adag loo maydhayo, iyo mid mukhafafa ah hore aynu soo marnay oo tii la rushaynaya, iyo nijaasihii kale ka dhexeeyo mutawasito lagu tilmaamayo. Can Abi Hurayrata qaala, rasuulkii Ilaahay wuxuu yihi: ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku qaala wuxuu yihi idaa shariba. Can Abi Hurayrata qaala, Abi Hurayra wuxuu yihi: ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: idaa shariba alkalbu, aygu markuu ku cabo, fii inaa'i axadikum, midkiin weelkiisa, falyaqsilhu sabcan, 7 jeer ha maydho. Wa fii riwaayatin liMuslim, riwaayada Muslim waxay ahayd: duhuuru inaa'i axadikum, midkiin, mid idinka idinka mida muslimiinta haddaad tihiin, weelkiisu wuxuu daahir ku noqon idaa walaqa fiihi alkalb, markuu afka la galo aygu, an yaqsilahu, inuu maydho, sabca maraatin, 7 jeer, uulaahunna bituraab, ta u horraysaa ciid tahay. Markaa riwaayooyinka qaarba sibay kusoo arooreen, ixdaahunna iyo uulaahunna iyo ciidi waa ku jiraysa toddobada jeer. Marka halkaa waxaa ka muuday shayga loo yaqaano nijaastan iyada ayga ka timi inay tahay mid iyaduna aada u adag. Waxa aynu markaas isyaro dul taagi lahayn xikmadda shaaricu sidaa u adkeeyey nijaastan iyada ah ee ayga ka timi xaggiisa. Ayga isticmaalkiisa saddex meelood baa sharcigeenu saamaxay: waa marka lagu ugaadhsanayo ama uu xoolaha ilaalinayo ama beeraha ilaalinayo. Intii wixii aan ahayn in la haysto ama guryihii lagu haysto ama xafiisyada oo uu kula saaxiibo waa la xaaraantinimeeyey. Wixii dheef uu leeyahay waa laga faa'idaysanaya, wixii dhib uu leeyahayna waa la hakiyey. Ilaahay baa yaqaana xikmadda, laakiin daraasadaha cilmigaa ee ay sameeyeen ummadda islaamka iyo ummadaha kaleba Waxay ka markhaati kacayaan inuu dhibaata ay ka imanayso ayga oo cudurro xaggiisa ka yimaadaan iyo jaraathiim iyo bacteria. Waxaa laga qaadaa bay yidhaahdeen oo ka faafi kara wax gaari kara 50 cudur oo qaarkood ay sababi karaan inuu qofku u dhintaba. Inta badan cudurradaas waxay ka yimaadaan bay yidhahdeen ama jaraathiimtaasi afkiisa iyo dhareerkiisa. Waxaa ka mida bay yidhahdeen cudurrada marad duudat alkalbi fi lamcaa, maradka magacaa, cudurka magacaa la yidhaahdo oo xiidmihiisa ku jira, ama aan idhaahno bakteriyadaas, maradu nasf alyarqaani, adduuda ashariitiya, diidaan alqawsiya, daa lyarqaani oo maqaarka isaguna waxyeela, marad alxuwaysalaat almaa'iya oo isaguna beerka iyo keliyaha iyo sababadii waxaa ku dhaca, iyo kanaynu inaguba reebiska nidhaahno waa rebis oo isaguna marad sucaalulkalbi la ydhaahdo, sucaarulkalbi oo aada iyo aada u dhib badan. Qofku dee aygu qaniino waa inaga aragnay markiiba lala raadiyo dhakhaatiirta. Qofkuna waxaa la yidhahdaa wuxuu ka baqaa biyaha, miyay jirtaa? Saasay daraasadda ku dareen inuu qofku waxyaabuu aada xasaas ugayuu ka firdhanayo, ka naxayo biyo ay ka mid yihiin. Marka la iskuma khilaafsano hadda in cudurradaas ay uu xambaarsan yahay bakteriyadooda, isla markaana afka ay u badan yihiin. Haddii la isweydiiyey maxaa haddaa ku ibtileeyey gaaladan iska wata oo madantooda yaqaanaa, wax badanoo beliye baas ku haya oo xaaraamaabay iska wataan, intaasoo cudur bay ku sheegayaan liwaadka way wadaan, sinaday ku sheegayaan way wadaan, khamrigay ku sheegayaan way wadaan, dee aygana way ku sheegayaan way wadaan. Ha odhanin sawkan gaalku afka ayga ka dhunkanaya. Dee hadduu ka dhunkanayo maslaxadiisa ma garanaya, hadduu maslaxadiisa garanayo sharcigu raaci lahaa. Taasina waa taa weye. Arrinta ciidda marka ay ka warramayaan daraasadaha lagu sameeyey fawaa'idkeeda, waxay yidhahdeen waa afdalu maada mucaqima mawjuuda fi abiica, shayga bakteriyada baabi'in kara ee ugu culus ee dabeecaddan ka jira waa ciidda. Mar kale waxay yidhaahdeen alturaab yadman isaalat aljaraahiim alatii tacjizu canha kulu lmawaad alkimaa'iya, maadooyinka kimikalkaa waxa lagu suulin karo lagu suulin waayo ciiddaa lagu suuliyaa. Mar kale waxay yidhahdeen alturaab afdalu wasiila litandiif ilmaa, marka biyaha la doonaya in la nadiifiyo ama sunta laga reebo waxaa lagu isticmaalayaa ciidda. Mar kale waxay leeyihiin waa huwa almaada alatii laa tataqayar maca muruuri zamaan, adiga arkoo ciiddu isma bedesho iyo wixii ka soo jeedaa, wax kastoo wax ku samaysa wuu isbedelayaa, laakiin ciiddaa Ilaahay isma bedelayso, sidii aabayaasheenka ay kaga tegeen unbay ti. Waa miisada ay maadadani leedahay. Mar kale waxay yidhaahdeen aturaab maadatun mumtaazatun litandiifi masamaat aljald, masaamida jidhka ee maaragtay ama daloosho daloolkoodu xanibma ama si noqdo waxa lagu nadiifiye ugu fiicanay waa ciidda. Waxay sii daraaseeyeen ay ogaadeen ciiddan weliba burkaanaha xaggiisa ka timaadaa in lagula dagaalami karo, haddana in dawooyin laga siiyo laga sameeyo ay mudan tahay shayga loo yaqaano aljaraahiim alcaniida, bakteriyada mucaanidka dawooyinka kaloo dhami kari waayaan. Ilaa lixdaa faa'iido waa fawaa'idka laga tiriyey ee hadda la daraaseeyey ciidda. Rasuulunaa sala allahu calayhi wasalam waa kaa isa saaray bahalkaa bakteriyadaysi iyo wixii lagu dilayay, iyadoo aynu ogsoonayn markuu xamaamka ka soo baxa nebiga ama uu soo xaajo gutayna muxuu sameeyey? Gacantiisa bidix, kitaabu dahaara, ciidduu geliyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Ciidda halkan aynu saabuunta kaga maydhno ciidduu ku maydhay, markaasuu biyahana raaciyay. Dabcan ciiddii waa inay tahay ciid istarala oo dee aan wasakhaysnayn waa inay tahay. Waxyaabihi wax lagu nadiifinayana hore aynu soo marnay, hadday maradii tahay, hadday kabti tahay, haddii uu qofku ku gebagabaysanayo, kullu dalik. Marka taasi wuxuuna jawaab u tahay uun maxaa aygu xayawaanka uu kaga duwan yahay, maxaa ciidda lagu falayaa? Qofkii aan diintiisa aqoon u lahayn baa lagu harowsan karayaa. Waalfadlu maa shahidat bihi alacdaa, fadlina cadowga kaa horjeedo laftiisu wixii uu qiraba, marka waaba la qiray. Muhim waxa uu markaas arrimahaasi tilmaamayaan daraasadaha markhaati furaya in waxyun min Allah rasuulka looga sheegay sala allahu calayhi wasalam, isagoo wax dee uu ku eegaya aanu jirin baa sidaa Ilaahay u sheegay ayaa ummaddana ugu sheegay lana arkay. Alfaslu athaani alxayd, cafwan, baabbaa jira. Alardu yusiibuha albawlu. Waa inaad garataa dhulku marka uu nijaasoobo iyo dharku markuu nijaasoobo waxay ku kala duwan yihiin. Dhulku kolkuu nijaasoobo dee intoo ciiddii lasoo qaado la xashin maayo, way sii kala socon.
Laakiin waxaa kuu tilmaamaya xadiidka inagu soo socdee fogeynba 375 oo uu nebigu sheegay in biyaha lagu badiyo un. Ninkii ku kaajiyey masaajidka xaggiisa dambe muxuu yihi? Wadaan biyaa un ku shuba dhulka, saasaa lagu nadiifiya, lama xafuujiye, biyuhunbaa loo badiyaa. Kol haddii biyihii iyo ciiddii wax nadiifinay labadii heleen, nadiif bay iska noqon doonaan. Alfaslu athaani alxayd. Nijaasaadka waxaa ka mida dhiigga, oo dhiigga xaydkuu ka mid yahay. Yas'aluunaka can ilmaxiidi qul huwa adaa, waa wasakh, waa nijaasiyo waa dhib, labadaba waa lagu fasiray. Baab tatruku alxaa'idu asalaata waasawm. Gabadhu wakhtiga ay caadada leedahay cibaadooyinka iska daynaysa waxaa ka mida salaada iyo soomka. Ilaahay baa yaqaano xikmadda uu uga daayey, laakiin dabcan xaaladaasoo kale way mashquulsantahay xaawalaydii, marka waa laga fududeeyey. Can Mucaada qaalat, waxay tidhi, iyaday kala duwan yihin dabcan, oo sidaan xadiidku sheegi doono soomkii lasoo qallaynay, salaaddii lasoo qallaynayn, labadaba inay la timaadaana waa xaraam, mamnuuc bay ka tahay, kamana ansaxayso. Can Mucaadata qaalat sa'altu Caaishata, inantaasi waxay tidhi Caaishaan su-aal weydiiyo, faqultu waxaan idhi: maa baalu lxaa'id, gabadhan caadada leh, dhiigga caadada leh arrinkeedu waa maxay? Taqdi sawma walaa taqdi salaa. Soomkii markuu ka tegey, maxay daraaddii uga tegey, way soo qallaynaysa, laakiin salaadii ka tagtay wakhtigii ay caado lahayd ma soo celinayso. Fa qaalat waxay tidhi: axruuriyatun anti, adigu ma khawaarijtii baad ahayd meesha Xaruuro la yidhaahdo degay? Kuwaasaana waa meel Kuufa u dhow Xaruuradu, halkay isku urursaday khawaarijtu. Kuwaasaa waxay aaminsanaayeen in ay soo qallaynayso gabadhu salaada intii ay caadada lahayd dhaaftay. Qultu waxaan idhi: lastu bixaruuriya, dee xaruuriyad maya, qoladaa kama tirsani, walaakinii as'al, waan se ku weydiiyey. Qaalat waxay tidhi: kaana yusiibunaa dalik, arrintaasi way nagu dhici jirtay oo xaydku waa nagu iman jiray wakhtigii rasuulka. Fa nu'maru biqadaa'i asawm, soomka inaannu soo qallaynaabaa nala fari jiray, rasuulkunbaa fari jiray. Walaa nu'maru biqadaa'i asalaa, salaadda laakiin inaannu soo qallayno nalama fari jirin. Marka war kale ma jire eh, wixii Nebi Maxamed aanu ka aragnay waanu qaadanay, adiguna qaado weeye. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Addoonnimada waxaa ka mid ah in wixii laguu jideeyo inaad qaadatee shaarica aad ka heshay. Marka sidaasay soomkii iyo salaaddii waxna way ka midaysan yihiin, oo gabadha caadadali waa inaanay la imanayn soon iyo salaad. Waxaanay ku kala duwan yihiin qallaha, oo soomkii baa lasoo qallay. Can Abi Saciid Alkhudriy qaala wuxuu uhi: kharaja rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fii adxaa, waxa uu nebigu baxay ciid, ciiduladxaa aw fidrin ama ciidulfitr, ila almusalla, meel bannaan buu u baxay. Halkan masaajidka rasuulka koonfurtiisa musallo ahaan jiray, meel bannaan oo ciidda lagu tukanayay buu u baxay. Fa mara cala nisaa'i, dumarkuu rasuulku soo maray sala allahu calayhi wasalam oo ciiddii inay tukadaan diyaar u ah. Fa qaala wuxu uhi: yaa macshar nisaa, ama intii uu waaninaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam, intii uu salaada la tukaday kadib buu waaninaya. Fa qaala wuxu uhi: yaa macshar annisaa tasadaqna, ururkii dumara kow, sadaqada ku dadaalo, sadaqa bixiya. Fa innii ra'aytukunna, waan idin arkay, akthara ahli nnaar, fa innii ra'aytukunna fa innii uriitukunna, waa la ikiin tusiyey, akthara ahli nnaar, inaad tihiin dadka naarta ku jira kuwa ugu badan. Naartana Ilaahay waa tusiyey rasuulka, jannadana wuu tusiyey. Markii aan naartii eegay waxaan arkay buuhi dumarka ku badan. Waxyaabaha markaa Ilaahay addoommaha uu naarta gaashaanka uga dhiguu kaga difaacana sadaqadaa ka mid ah. Faqulna, waxay dumarkii yidhaahdeen, dabcan mid ka midabaa tirawdo hadashay: walima yaa rasuula Allah, maxay ku dhacday, maxaanu naarta ugu badan? Qaala markaa rasuulku waxau uhi: tukirna alacna, nacdashaa badisaaniyo cayda, wa takfurna alcashiir, kii nin la odhan jirayna waa ka gaalowdaan, oo caydii baa iska badana, iscaayaysaan, carruurta caayaysaan, idinku dhexdiina dadka caayaysa, taasaa badisaan. Cayduna wax lagu naar mutaysanayo waa akhlaaq xun, cirdigii iyo sharaftii dadkaana inta badan meel lagaga dhacaya. Xuquuqdii bani aadamkuna waxay ku salaysan tahay ka kalaan iyo adkaanaya inaan lagaa saamaxinba, jeeroo naar lagu qisaaso addoonka. Cashiirkiina wuxuu ahaa ninkii gabadha ama oorida ugu xaq weynaa oo saygeedii ahaa. Marka ixsaankii oo mudnaa in laga mahadnaqo Laga abaalgudo ayaad dafiraysaan buu nebigu uhi calayhi salaatu. Kufrigani maaha kii diinta laga baxaye, waa kufru nicma, nicmadii qofkii uu maaragtay qariyo. Marka eedaasina waa wax jira weeyaan oo markaa rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Dadkuna wixii la sheego kama wadasinee, waa laga yaabaa in badan oo ka mid ahi inay caynkanta. Maa ra'aytu, maan arag buu yihi rasuulku, min naaqisaati caqlin wa diin, qaar caqligoodi iyo diintooduba ay dhiman yihiinoo adhaba ka sayid calayn badan ama ka xoog badan lilubbi arajul, nin caqli leh, alxaazimi ee go'aanka leh, min ixdaakunna midkiin. Macnaha mid idinka idinka midii markay ninkeeda u biyaysato waxay doonaysay marinaysa. Nin awr wado, maxay ahayd, awr wado iyo nin gabadi waddo midna kaama baydho. Kol haddii islaantu ay habeenkii ku soo guuxdo, maalintii uu ku jiidhiyo iska ilaali. Haddii nin waxu soo sheegay, hadday iyadu waxu soo sheegto, waa kala duwan yihin. Nin baa waxaa lagu yidhi caaqil ahaa, caaqil hebelo, waxaa la yidhi sida waad u wanaagsantahay, laakiin islaantaadaad maqashaa. Markaa wuxuu yidhi haddaynaan been isu sheegayn, qof islaamoo habeen iyo maalinta wax kugu haya waad maqli buuri. Kol hadduu qofkaasi ku ag fadhiya uun, dee wuu kugu dhibqinayaa, daroobiskaasuu kugu wadaya, way kaa soo dhaadhici buuri. Marka maan arag sida ragga wax u marsa ogtihiin. Saa daraaddeed waxaa la doonayaa dumarku, waa kaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, kii ragga odhan jiray iyagunbaa sida xarka ka soo dhaadhacaye, wax khayr leh inay kaga soo dhaadhacaan oo wax shar leh aanay kaga soo dhaacdeen. Macnaha wixii diinta u fiican ee danta dadka u fiican ee qoyska u fiican ee ubadka u fiican ee cibaadadiisa u fiican, waxa wanaagsan waa inay kula dadaashaa, laakiin haddee waxa xun kula dadaasho waa musiibo. Qulna, markaa waxay dumarkii yidhaahdeen, wamaa nuqsaanu diinina wa caqlina yaa rasuula Allah? Maxaa diintayada iyo caqliga iyaga oo nuqsaanta geliyay? Qaala wuxuu uhi alaysa shahaadatu lmar'a, oo gabadha markhaatigeedu miyaanu ahayn mithla nisfi shahaadati arajul, markhaatiga ninka barhkii? Labada dumar sawka qur-aanku sheegay in la isku kabayo, ninkiina dee gaarkiisa isu taagayo. Marka may dafirin manay murmine, qulna balaa, wax jira weeyaan bay yidhaha, qur-aankaa sheegay. Qaala markaa rasuulku waxau uhi fadalika min nuqsaani caqliha, caqligeedoo nuqsaani ku jirta weeye. Alaysa miyaanu ahayn idaa xaadat, markay mid idinka idinka midii dhiigga caadada hesho, lam tusalli walam tasum? Halkuu soo daliishaday xadiidka waa halkaa, soomka iyo salaada sawta aan midna la imanin. Qulna balaa, maya taasina way jirtaa bay yidhaah. Qaala wuxu uhi fadalika min nuqsaani diiniha, diinteedii oo dhiman weeye. Marka macnaheedu waxa weye cudurdaarba ha lahaato, laakiin qofkii cibaadada kan intan samaynaya iyo kii aan samaynayn dabcan isku ma aha dhigaaga. Marka labadaa xadiidba waxay noo caddeeyeen xaaladahaasoo kale in sharcigu ka fududeeyey soomkii iyo salaadii gabadhii. Baab algusli min alxaydi waannifaas, kamidhashadii oo shaygan isaga ah marka uu gabadhii ka yimi waxaa ku yimi xadath akbar, xadath weyn oo u baahan, macnaha wax shay cibaadadii ka hor joogo weyn baa ku taagan oo gabadhii ay u baahan tahay inay ka maydhato dhiiggii dhalmada iyo dhiiggii caadada. Waa miise ama arrin ay la gaar yihiin dadka muslimiinta ama dadka diimaha samaawiga ale. Waa laga yaabaa gabadha iska mushrikadda ahi inaanay waxbaba dhibba waragba, oo sababta dee qur-aanku uu xaaraantinimeeyey guurkooda kuwa aan ahlukitaabka ahayn, dee xayd iyo nifaas midna kama maydhanayso. Waa laga yaabaa iyadoo xaydle inuu kiina u galmoodo aan waxba laga maydhanin, qurunkaasun la walaaqown. Waxaa se xusid mudan saynu horeba usoo sheegnay, haddii ay caado leedahay iyo haddii ay dhiiggii dhalmada leedahay umul tahay, jidhkeeda nijaas maaha. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa kii xaasaskiisa la seexanayay ee weliba marka dhiiggu ka soo gaadhana maradiisa ka maydhayay. Marka in la fahmaa muhiima, qofka marka uu xadadka leeyahay markuu nijaasta leeyahay inuu dee kala duwan yahay, oo haddii uu xadad leeyahay qofkii waa daahir. Subxaana allah, ina almu'mina ina almuslima laa yanjus baa soo socota, qofka muslimkii ma nijaasoobo. Haddii laakiin dee nijaas jidhkiisa ay marsantahay, dhiiggii, saxaradii, kaadidii ama maryihiisa, markaa nijaas buu leeyahay. Faariqaasaa udhexeeya oo waxna ka ratib mayaan. Can Caaishata ana imra'atan sa'alat الnabiya sala allahu calayhi wasalam, gabadh saxaabiyada cilmigii kamay xishoonin, rasuulkeedii mucallimka u ahaa su-aal bay ka weydiisay can guslihaa min alxayd, ka maydhashadae caadada ka maydhanayso. Mucallimku buu ahaa ummadda oo dhan, ragga iyo dumarka, raggana uma eexanaynin, dumarkana ma riixaynin.
Fa amarahaa kayfa takhtasil, waxa uu amru u tilmaamay siday u maydhanayso. Qaala markaa rasuulku waxau uhi: khudii, waxaad qaadataa firsatan min miskin. Marka firsadu waa qidca qudn ama mara yar ama xoogaa cudbiya ama gooska waxaan loo yaqaano ee balastarka lasoo duubaya, taas qaado oo miski la mariyey, cadarkan dee aan alkolka lahaynen kululayn, kaasi le imika jidhkii waaba gubayaabe ee duhnigu uu ku jiro, cadar wadaadoodba iska dheh, kaa lukidhka imika iska aan lahayn kulaylka, cadarka miskigu kaasu ahaa. Kaana mara taas aqaad, fatadaharii bihaa, ku dahaaro qaado oo isku nadiifi maradaa cadarka leh qabow, isku nadiifi buu ku yidhi. Qaalat waxay tidhi: kayfa atadahar, oo sideen dee idhaahdaa? Qaala wuxuu ihi: tadaharii bihaa, waxaan ku idhi ku dahaaro qaado. Qaalat waxay tidhi: kayfa, oo sidee dee? Qaala wuxu uhi: subxaana Allahi, tadaharii, Ilaahay xumaan ka hofane, dee waxaan ku idhi ku dahaaro qaado. Iyaduna waxay doonaysaa inuu far waaweyn ugu qoro, isagiina sidii qof weyn buu wax ugu sheegay, kama gabanaya eh wuu u sheegay. Kor waayeel waa wada indhabaa la yidhi, marka indhaha inay wax ku aragtaa buu doonayay. Caaisha markaa waxay tidhi: fajtadabtuhaa, waan soo jiiday, ilaya, inantii xaggaygaan usoo qabto, faraqaan soo qabto. Faqultu, waxaan ku idhi: tatabacii biha athara dam, maradan cadar kale waxaad marmarisaad la raacraacdaa dhiigga xubinka taranka hareerihiisa, meeshaad istilaa wasakhdaasaa gaadhay oo dhan, biyihii keliyahaa kuma filayo saabuuntii, kanna kusii qallaji oo kusii nadiifiyo, raadkiisa ku kaxee. Sidaas riwaayada dambe weliba say sheegi doonto ayay hoos ugu sheegtay. Marka halkaa waxa aad ka arkaysaa faa'iidooyinka faraha badane ku jira inuu badiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam, iyadoo Ilaahay u ogolaaday dumar badan inuu guursado, oo tashriicay ka qaybgelayeen, sharci dejinta ayaa dumarku ay qayb ka ahaayeenoo sharaxa nusuustay kala qaybgelayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo arrimaha hoos hoosta adda inay ka furdaamiyaan wax wakiilay ka noqdeen, muftiyaad fatwadii bixinaya oo iyagiina nebiga ka hoos shaqaynaya, wixii uu ka xishooday ayay ka furatay xaaskiisii fadinada ahayd ee fariidda ahayd Caaisha radia allahu canha. Wa fii riwaayati limuslim can Caaisha ana Asmaa sa'alat inabiya sala allahu calayhi wasalam, markaa seediyadii ma aha, waa Asmo kale oo reer Ansaareeda, sidaynu xagga dambe ku arki doono, can qusli lmaxiid, dhiiggaas sida looga maydhanayo maxaydkii. Fa qaala wuxuu uhi: ta'khudu ixdaakuna maa'aha wa sidrataha, mid idinka idinka mid oo dumarkaa dee weli caadada leh ee aan cisegoyska noqonin, waxa ay qaadanaysaa biyaheedii iyo gobkeeda, caleenta gobka. Waa kana iminkan idhaahno qasilka. Qasilku dee marka la walaaqo waa xooriyaa, waxyaabaha aada wax u nadiifiye weeye, madaxa toxobta ka jaree, jibka wasakta ka jaro, berigaa saabuuntii la hayay ayuu ahaa. Fatadaharu, markaasay ku dahaaro qaadanaysa. Fatuxsinu duhuur, dahaaro qaadashada way wanaajinaysa. Uma tasubu calaa ra'sihaa, sidii markaa u dahaaro qaadanaysu sheego. Umadu markaa waa tartiib dikriyahun xagga sheegidda un, waxaan leeyahay tartiib xagga aan macnaha ahayn siday u kala horreeyeen, waa alfaada un. Tasubu calaa ra'sihaa, madaxay biyaha ku shubaysaayo, fatadlukuhu dalkan shadiida, markaa way ku xoqaysaa xoqitaan badan, macnaha farahay aada u gelinaysa, xataa tabluga shu'uuna ra'siha, jeeroo ay gaadhaan biyahaasi usuula shacariha, madaxa timaha ku yaalla salkooda, salka timaha waa inay gaadhsiiso ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii xataa ay daban yihiin, hadday daban yihiin laftigeeda waxba yay furfurine, salka un ha gaadhsiiso. Way dhacdaa maadaama qofkani aanu dahaaradan aqoonta ulahayn, su-aalahay ku yimaadaan. Gabadh tidhi: anigu dee markaan ahaa koofeerka la ii hagaajiyey kadoo dee hawskaygii iyo ayaamihii ku xigay iyo geedkan dhakada la ydhaa waan ilaashanayo, sida yara wanaagsana la igu sallaxay, inta kalunbaa sheekh maydhayay. Haye, oo geedkii dhakada la odhan jiray miyaanu adiga kaa bixin? Marka waxay ku laxa jeclaada lacagtii badnaydee timahan kaga baxday koofeerka, kadibna way iska deysay sideedaha ugu habaysnaad, inta kalunbay maydhaa. Haadaa jahlu, dee waa aqoon daro. Nabiguna waa kalna calayhi salaatu wasalaam timaha geli. Idan markaa qofku kolka labada qof ay isguursanayaan da'yarta, wiil iyo gabadhba, waa in dee casharadan la qaataa oo dahaaraduna ku jiraan. Uma tasubu calayha almaa, biyahay ku shubaysa intay gelgelisay, haddaba marka dambena haddana way kusoo shubaysa.
Uma ta'khudu firsatan mumasaka, waxay qaadaysaa maro ama qadar cudbiya oo cadar la mariyay, fatadaharu biha. Faqaalat Asmaa: wakayfa tatadaharu biha? Wakayfa tadaharu biha? Faqaala: subxaana Allahi, tadahariina biha. Faqaalat Caaishatu kaanaha tukfii dalik. Caaisha waxay tidhi iyada oo la moodo inay qarinayso: tatabaciina athara dam, dhiiggu meelaha uu ku dhacay uu ku duulduulay baad la raacraaciya meeluhuu ka soo baxay. Marka way la yaro faqdo, afkay jug siisayoo intay soo yaro jiiday bay hoos ula xanshashaqday si aan loo maqal. Wa sa'altuhu can gusli aljanaaba, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam waxaan weydiiyey, cafwan, wasa'altu can gusli ljanaaba. Marka inantii waxay nabiga sii weydiisay janaabadana sida looga maydhanayo. Xaydkii hadduu u sheegay, janaabada sida looga maydhanaya. Waa qofkii muslimka ahaayoo ammaanadiisii ku dadaalaya siduu u hagaajin lahayo cibaadadii. Fa qaala markaa rasuulku waxau uhi: ta'khudu maa'an fatadahar, biyay qaadaysaa markaasay ku dahaaro qaadanaysa. Ila Alla waxau ihi: xataa yadhurn faidaa tadaharna. Yadhurnana waa markuu ka go'o, tadaharnana waa markay maydhaan. Fatuxsinu duhuur aw tubliqu duhuur, waa isku mid. Dahaaro qaadashadii bay wanaajinaysa ama tubliq way ku xeel dheeraanaysa. Uma tasubu calaa ra'siha fatadlukhu, way ku jejebinaysa, xataa tabluqa shu'uuna ra'siha, uma tufiidu almaa'a calayha. Intaasay isku daraysa. Tartiibtii istijadii baa horraysay, markaasaa madaxii biyihii lagu xoqay, haddana waa lagu shubay, waaxdii midig baa la horraysiiyey, weysadii saasay u soconaya. Fa qaala Caaishatu waxay tidhi: nicma nisaa, dumar baa wanaagsan, nisaau lansaar, madxigaa iyo ammaantaa waxa iska leh dumarka reer Ansaareed ee reer Madiina. Lam yakun yamnacuhuna alxayaa, xishoodku kama hor joogsanayo, uma diidayo, an yatafaqahna fi ddiin, inay diinta fahmaan. Inaad diinta fahamtaana waa khayr baa Ilaahay kula doonay. Marka Caaisha sidaasay warbixin uga samayso, ay u ammaantay dumarkii saxaabiyaadka ah reer Madiinana. Idan markaa wixii xaqa waa la isweydiinayaa, raggana dumarkaa ka furanaya marka ay dee ku filan yihiin. Waana muhiim aqoontan inay dumarku bartaanoo ay wax badan fatwo ka bixin karaan oo ay tamakunaan, macnaa aad iyo aad ugu dadaalaan, aad bay muhiim u tahay. Wax badanoo dumarku ka xishoonayaan bay dhexdooda isweydiinayaanoo ay iska qancinayaan. Wallahu subxaana wa tacala aclam.